مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟
Kusoo dhawaada barnaamijkeenii qisadaada iyo bisha barakeysan Ramadaan. Qisadan maanta idiin hayo waa qiso runtii aan aada uga helay. Markii ay soo gaadhay in badan ayaan ku ceshay runtii akhriskeeda. Wuxuu ahaa tababare nololeed oo caalami ah. Wuxuu bixinayay markaasi seminaar. Seminaarku markaa wuxuu ku saabsanaa qofku inaanu marnaba luminin qiimihiisa. Dhalinyaro tiradooda ay gaaraysa 200 oo qof ayay markaasi kasoo qayb galay. Tababarahaasi si u waday markaasi seminaarka ayuu $20 ayuu kala soo baxay jeebka. Wuxuu yidhi, "Yaa doonayaa 20-kan dollar?" Dadkii oo dhan gacantii taageen, waxay dhaheen, "Aniga ayaa doonaya, aniga ayaa doonaya, aniga ayaa doonaya inaan qaato 20-ka dollar." Wuxuu ku yidhi, "Yara suga, mid mid ka mid ah ayaan siin doonaa." 20-kii dollar ayuu qaaday, markaasi uu jactadiyey oo markaasi gacmihiisa ayuu sidaa ugu jactadiyey.
Who still wants it? I do.
Haddana wuxuu yidhi, "Yaa doonaya 20-ka dollar?" Iyadoo markaasi jactadsan oo isku duduubantay ayuu yidhi, "Yaa doonaya?" Weli dhammaantood gacanta ayay taagayaan labada boqol oo qof. Waxay leeyihiin, "Aniga ayaa doonaya." Wuxuu ku yidhi, "Waayahay." 20-kii dollar ayuu dhulka ku tuuray, kadibna uu ku joogsaday dhulkii, markaa kabihiisii ayuu iskugu xoqay.
Do this.
Haddana uu ka soo qaaday dhulka, wuxuu yidhi, "Yaa doonaya 20-ka dollar?" Qofna weli kama tanaasulin oo gacanta muu dhigin. Dhammaantood gacantii ayaa haddana wada taageen, waxay dhahaan, "Anaga ayaa doonaya." Intuu qoslay ayuu ku yidhi, "Saaxiibayaal, tani waa cashar aada u wanaagsan ood ku qaadan kartaan qiimahaaga. 20-ka dollar si kastoon u jactadiyey, si kastoo dhulkugu xoqay, si kastoo markaasi aan ka yeelay, marnaba may bedelmin qiimaheedii. Qiimaheedii may yaraanin, weli waa la doonayaa, weli waa $20." Marar badan ayay noloshu meel adag ina dhigtaa. Marar badan ayay noloshu aynu ku guuldaraysanaa oo meel xun aynu ka dhacnaa. Marar badan ayay noloshu sidaas si lamida inoo jactisaa. Noloshu marar badan ayay cagta hoosteeda na marisaa. Haddana sidaasay tahay, marnaba isma bedelayno. Hebelkii aanu hayn ayaynu ahaanaynaa, qofkii aanu hayn ayaynu ahaanaynaa. Noloshu marnaba qiimaheena hoos ma dhigi karto. Qiimaheena innaga ayuunbaa hoos u dhigi karna. Taas inaynu ogaano ayaa muhiim ah. Saaxiibayaal, intaas ayay barnaamijkeena maanta ku eeg yahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟